Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen maqaamka magaalada Muqdisho. Diini Maxamed Diini ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka maamulka Galmudug. Xildhibaanada mucaaradkana waxaa lagu eedeeyey inay dano shakhsi ah u diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen maqaamka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaana soo bandhigay doodda xuquuqda caasimadda.
Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimadda. Qodobka saddexaad, xulashada labaad oo Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed ee qofka, waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad ay iska arkaysay waaye magaaladan Muqdisho. Marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Waa magaalo ka kooban 20 degmo ku dhowaad, dad lagu qiyaasay 4 milyan ku dhowaad ay ku nooshahay oo cashuur bixiyaal ah oo ku astaysan dowlad jaceyl. Marka Muqdisho waxay mudan tahay in aan maanta u hiilino. Muqdisho dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta hoos yaalliin. Maanta waxaan rabnaa Muqdisho in aan u hiilino. Waxaan macnaha maxay aheeday rabnaa Muqdisho in la caddeeyo arrimaheeda lana adkeeyo. Muqdisho waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, ay colaado kala wadeen. Geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya oo deegaanada Soomaaliya isu imaan karin, Muqdisho kaligeed ayaa waxay xambaartay, ay aruurisay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meesha kaliya ee il dhaqaalo ee dowladda Soomaaliya si toos ay u maamusho waa Muqdisho. Muqdisho marka waa in aan u hiilino, waana inay noqoto caasimad dowlad goboleeda oo caasimadaha kale ee dalka jira lamid ah. Waxaan rabnaa inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka sare ah, ay maamulato hay'adaheeda dowladeed ee gaarka ah.
Caasimadda waa Soomaaliya oo dhan baa leh, waa la wada degan yahay. Hadday saas tahay waa rune, maynu ka dhabayno oo dowlad goboleed aynu wada leenahay ka dhisan. 4 milyan iyo ummad ka badan oo tiradaas leh matalaad la'aan iyo muxuu ahaa kama noqon karaan, muxuu ahaa dalka kama noqon karaan. Waxaan kaloo arrinteeda kusii xoojinayaa warkii ahaa oo xildhibaan kaloo walaalkii hadda maxasu qofku ah ka yeeray oo ahaa Isqabqabsigay soo sii badinaysaa. Haddaysan taabuu ahayn oo wax lala yaab ahayn in laga hadlo, federaalismka oo dhan baa saas nagu ah. Waxaan isku haysanaa innagoo hal dad ah, hal qoomiyad ah, hal jinsiyad ah, hal luqad leh, hal diin leh ayaynu nidhi isteedii aan samayno, innagoo inaan abuurin awalkeedii. Iyaysan inaan cabsi gelinin. Marka shacab ka mid ah oo qof kasta oo maanta halkan fadhiyaa deegaan ku leeyahay oo inuu mutalaad ka waayo dalkan oo uu ahaado muwaadinka darajada labaad ama saddexaad, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maanta ay haystaan ilaa iyo laga soo bilaabo axdigii ku meelgaarka ahaa ayaa waxaa laga hadlayay statuska iyo meeqaamka caasimadda Soomaaliya ha la qeexo. Waxay ila tahay inaan ku dhiiranno inaynu qeexno oo nidhaahno caasimadda Soomaaliya waa state ka mid ah isteedyada hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadhowto shuruucda iyo nidaamka loo kala degsan yahay inoo degsan ayaa xakameynaya oo kala qabanaya, laakiin haddaba dhib inooma yara. Hana u qaadanina hadalkaygu inuu yahay dhibkii horaan dhibku zaa'idinayna. Xal bay keenaysaa, waxayna keenaysaa ummadda cabaadaysoo leh matalad la'aan baana.
Aragti baan markaa ka qabaa meeqaamka caasimadda iyo xulashada labada nooc. Waata aan idhi dastuurkii iyo sharcigii oon dhismin ayaa federaalkii aynu qaadannay, dabadeedna way kala koreen. Oo haddaad isu eegtid balance, waxaad is odhanaysaa sida baala isu dheelitirku u yaallaa, goldaloolooyin badan baa ku jira. Marka anigu labada xulasho ee meeqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir iyo caasimadda waxaan qabaa, aaminsanahayna in aynu qaadanno xulashada labaad, caasimad dowlad goboleed ah, oo weliba habka aynu raacayno researchka aad samayseen ama baxdiga aad soo samayseen, ama ha noqoto Nigeria ama Yurubta kale ha noqoto, Hindiya ha noqoto, nooca Jarmalka inaynu qaadanno, sida Baarliin iyo Jarmalku ay u yaallaan. Maxaa kala haygaya markaa? In xeerka kala xadaynta awoodaha oo baarlamaanka federaalku soo saaraa la sameeyo, oo dhinaca amniga, dhaqaalaha oo kaabayaasha dhaqaaleed, dekadiiyo airportka, xoogaa dadka waan ka yar hadal badan oo reerkii hadalkana waan ahay, ayaa la ii kordhinayaa. Mudane guddoomiye, waad mahadsantiin. Oo xagga amniga, dhaqaalaha, dekedaha iyo airportka iyo infrastructure-ka in lagu kala xadeeyo sida ay u kala yeelanayaan, oo sharcigaasi sii kala hago horumarinta magaalada. Inteebaa gobolkii leeyahay, maamul goboleedkii, inteebaase dowladda dhexe ay leedahay, halkaa loo sii kala banneeyo. Qodobkaana waxaan kaga baxayaa in wax badan ay tari doonto xulashada in la saldhigo, oo doodaasi muddo dheer bay soo socotay. Xulashada labaad ee ah dowlad caasimad dowlad goboleed ah inaynu qaadanno, sharcigana lagu kala xadeeyo oo awoodaha loogu kala qaybiyo. Waxaan qodobka shanaad ku sii ayidayaa ee isla qodobkaas 65 in loo baahan yahay xeerarka federaaleynta baarlamaankan labadiisa aqal inay soo saaraan.
Diini Maxamed Diini ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Yebrow.
Madaxweynaha Diini Maxamed Diini, soo dhawow mudane madaxweyne.
Waa munaasabad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa kursiga madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug, musharax madaxweyne Diini Maxamed Diini, kaasoo in ka badan 40 sano u shaqeynayay shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala gedisan oo isugu jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xubno hore oo ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo sidoo kale nabadoonnada haweenka, dhalinyarada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta munaasabadda ka hadlay oo soo dhaweeyay musharaxnimadiisa Diini Maxamed Diini qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale haweenka, iyagoo si diiran u soo dhaweeyay musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Diini Maxamed Diini.
Xafladdan qiimaha badan oo walaalkii Diini Maxamed Diini uu u yahay musharax maamul goboleedka Galmudug. Diini waa nin aan walaalanahay, si fiican isku naqaan, bulshada rayidkaan islahayn. Waxaan is leeyahay meeshaas haddii uu Ilaahay u sahlo wax badan ayaa iska bedelayaan is leeyahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxay isu baahan tahay halgan fara badan, musharaxiin fara badan waa joogaan, laakiin waxaan leeyahay Mudnaanta rag ugu horreeya u lahay ayuu kow ka yahay sidaan aaminsanahay, maxaa yeelay waa nin wax soo maamulay, waa nin aqoon-yahan ah.
Musharaxnimada Diini Maxamed Diini runtii waa soo dhoweynaynaa. Diini runtii wuxuu u soo shaqaynayay muddo bulshada Soomaaliyeed si guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku nool deegaanka Banaadir ama Muqdisho. Haddana wuxuu naga codsanayaa inuu u dega rogto dhanka siyaasadda. Waa isla bulshadii, hadduu guulaysto wuxuu hoggaamin doonaa waa isla bulshadii.
Waxaan aaminsanahay Galmudug oo weli baan ka cabsanaa beelaha dhowr iyo tobanka oo Galmudug dega in la taageero, la tijaabiyo. Waxaan aaminsan aqoontiisa iyo cadaaladiisa iyo kartida aan ku aqaan wax badan uu ka bedeli doona insha Allah haddii Alla idmo. Marka anugu si khaas waxaan codsanayaa Galmudug oo dhan beelaha dega in la taageero.
Soomaalidu markay musharaxa tahay wax ka hadal fiican, hadhowna hadda waxay sheegto ma taqaan. Marka Diini hadday cawadiisa noqoto, insha Allahu sidii lagu yaqaanay, waxaan rajaynaynaa oraah afka ka baxda inaynay noqon ee si ficliyan ay u dhacdo arrintaas ayada. Waxay la tahay marka waa fahanay waana maqalnay inuu Diini yahay musharax u sharaxan maamul goboleedka Galmudug.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee goobta ka hadlay ayaa iyaguna si diiran u soo dhaweeyay. Waxay sidoo kale sheegeen in garab istaag buuxa ay u muujinayaan musharax madaxweyne Diini Maxamed Diini, kaasoo in ka badan 40 sano u soo khidmeeyay shacabka Soomaaliyeed, isagoo mar soo ahaa guddoomiyihii ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Waa u hambalyeynaynaa leenahay horta Diini Maxamed Diini. Qofka bini aadanka inuu himo caaliya leeyahay wax fiican waaye. Uu kuraasta loo tartamayo, laisku harjadayo, dhinaciisa uu ka raadiyo, waa ku taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Mulkiga Ilaahay yaa bixiyo, laakiin qof kasta oo isle waxbaa bedeli kartaa, waxbaa wanaajin kartaa, meesha la jooga hore ugu wadi kartaa, inay kuraasta soo doonato ceeb maaha.
Waxa halkaan u imaaday waxaa waa caawa inaan garab istaag u muujiyo Diini Maxamed Diini oo ah musharax mudan inuu qabto xilka madaxweynaha Galmudug. Runtii dadkii iga horreeyey oo warramayay oo waxa waaye warka xoogaa waxbay isula harayeen. Markaan arkaanay musharaxiintii ilaa hadda soo bandhigay, aad ayaan u naxsanaa. Galmudug madadaa laga waayaa siri.
Sideedaba qofka maxaa la dhahaaye hogaanka ama hogaamiyaha ah waxaa laga fiiriyaa ee la dooranaya ama markuu mansaba meel soo doorto, waxaa laga fiiriyaa qofkan referensigiisa ama CV-giisii dambe muxuu ahaa. Runtii dadku waxaan jeclaan lahaa bulshada halkan caawa joogtay u badan yihiin dadka reer Galmudug ah inay ku qiimeyn doonaan qofka waayo aragnimadiisa hogaamineed, aqoontiisa iyo kartidiisa uu bulshada ku dhex leeyahay iyo magaca sumcadda waxay qayb weyn ka tahay hogaamiyaha ee loo doorayo bulshada.
Marka koowaad inaan u sheego, inaan tilmaamo Diini inuu yahay nin waxbartay, aqoon-yahan ah, wakhtigiisa iyo noloshiisaba ku soo qaatay inuu ummadda u shaqeeyo. Waxay ka mid tahay qof kasta oo u soo istaaga kursiga Galmudug inuu diyaar u yahay inuu u shaqeeyo ummadda u shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa Diini Maxamed Diini hankiisa oo uu go'aansaday naftiisa iyo wakhtigiisa iyo timekiisaba inuu geliyo dadka inuu shaqeeyo sidii hore usoo shaqayn jiray. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu hankiisa Ilaahay u hirgeliyo.
Ugu horeyn, musharax madaxweyne Diini Maxamed Diini ayaa u mahadnaqay martida kala gedisan ee kasoo qayb galay munaasabadiisa shaacinta. Sidoo kale wuxuu shaaciyey qodobo muhiim u ahi markuu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sidoo kale ballanqaadyo waaweyn u sameeyey shacabweynaha reer Galmudug.
Anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed hadday ka arkaan qofku inuu daacad yahay inay sahlan tahay inay la shaqeeyaan. Hadalkaas kooban oo aan isleeyahay hadda khudbad dheeraan soo diyaarsaday, markaan arkay in waqtigu aad gabaabsi u yahay lana daalay, xaafado fofogna laga imaanayan, intaas kusoo koobay, laakiin warka aan anigu soo diyaarsaday intaa waa ka qurxoonaa. Waxaan rabaa mar kale inaan idiin mahad celiyo oo aan idhaahdo aad aad u mahadsan tihiin in alla intii xafladda ka soo qayb gashay.
In alla intii caqabadu ku mid waxaan leenahay sabarka iyo dulqaadka aad noo muujiseenna waa ku mahadsantihiin. Aniga khudbadahayga iyo qorshayaashayga iyo waxa aan qabanayo, insha Allahu tacaala, fursado badan oo tan ka badan ayaan abuuraynaa.
Ismaaciil Baro, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada mucaaradka ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay dana shakhsi ah u diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dooda dastuurka ee ka socota baarlamaanka.
Bini aadamku saasoo kale ayuu kala aragti yahay. Siyaasadda asalkeeduna ma aragti joogta ah ma leh. Waxaa laga yaabaa maanta inaynu labadeenu isku siyaasad noqonno, berri aynu ku kala boodno, iyadoo la eegayo masaalix ama mandiqadeed ama shakhsi ahaaneed ama dhinacunuu qofku ka eegayo ayay dadku ku kala gedisan yihiin aragtiyaha iyo waxyaalahaasi ay arrimaha u jaangoynayaan. Sidaa darteed iminka xildhibaanada diidan amaba leh loo dadka loo tusinaya inay diidan yihiin dastuurka, anuu taa ma qabo inay horta xildhibaana diidan yihiinba. Qof Soomaaliya ama xildhibaan ha ahaado ama qof shacab caadi ha ahaado ama military ha ahaado ama ciduu doonto ha ahaado ama qof siyaasiya, cid diidan oo dastuurka inaan laga shaqayn leh ma jirto baan anugu aaminsanahay. Laakiin waxaa la isku hayaa waa iska arrimo siyaasiya. Fasax maa la galo, waktigii maaragtay hore la joogay maa laga shaqeeyo, hebel muxuu dastuurka uga shaqeynayaa? Yacni qof baa laga yaabaa ama cidda maanta loo tirinayo ee dee jamhuuriyadda madaxweynaha ka mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa laga yaabaa de inay dadka qaar aragti ahaan kaga soo horjeedaan. Sidaa darteed qofka maanta ka soo horjeedaa berri hadduu yimaado kursiga uu Xasan, madaxweynaha Xasan Sheekh ku fadhiyo, halkii unbuu ka sii wadaya dastuurka. Ilaa ma aha inuu hakinayo oo odhanayo dastuurkan uu madaxweynuhu ka shaqeynaya halkaa lagu joojiyo. Qof waliba halkii unbuu ka sii wadayaa. Sidaa darteed macno buuran ama wax buuran oo la isku hayo oo waa iska arrimo fardiya ama shakhsiya oo iska dana gaara ayay ka boodsan yihiin xildhibaanada la sheegay inayna ogolayn in dastuurka laga shaqeeyo. Laakiin guud ahaan ma qabaan iyaga laftoodu. Haddaad qof qof u weydiiso oo tiraa dastuurka waa xil dastuuri oo dastuurkaaba ku siiyey inaad ka shaqayso oo waajibaadka qofka baarlamanteeriga ay ku qoran tahay oo dastuurku siiyey inaad xaadirto meelaha laga shaqeynaya, maxaa dhacay? Qofku odhanaya anigu waan diidanahay ma jiro haba yaraatee.
Maxaa diidanaa in xilligii mandate-ka la haystay oo waqtiga la haystay in dastuurka la dhammaystiro?
Horta Ismaaciilo, waxay idhahdaan maaragtay culimadu, waajibaadka inoo yaalla iyo waktigayna haysanno marka la isbarbar dhigo, waajibaadka inoo yaal baa badan ee qaran, noocay doonaan ahaadaan waajibaadkaasi. Intii hore oo dhan haddii lagu mashquulsanaa hindisa sharciyeedyo, heshiisyo caalamiya, arrimo maalina fasax maanaan ahayn. Waa tadogada sidii dee rootiinka ahayd ama caadiga ahayd ee shintiriska ahayd buu baarlamaanku u fadhiyay 4tii bilood aynu soo dhaaftayba. Intaaba waajibaad qaran baa laga shaqaynayay. Maalin la odhan karo inta golaha la iska yimid baa bilaa shaqo la yimid haddana laga dareeray ma jirto, weriye Ismaaciilow. Sidaa darteed dee waajibaadyo fara badan oo qaranku u baahan yahay, siduu dastuurkaba loogu baahan yahay, ayuunbaa lagu mashquulsanaa maalmaha hore. Iminkana wax diidayaa ma jiro, sidii dee marar horeba dhacday, in kalfadhiga la kordhiyo maadaama waajib qaran oo culusi meesha yaallo. Sidaynu wada ogsoonahay, muddaxilaadka hay-adaha qarankuna ay gabaabsi yihiin. Haddii wakhtigaa laga faa'iideeyo dee wax dhiba uma arko anigu, oo kacbadiina lama dumin, dee xeer sharci oo diinayna cidi kumay tuman, waa wixii inoo yaalunbaa maaragtay aynu ka shaqaynaynaa. Marka wax dhibaataa male haddii markii hore laga shaqayn lahaa iyo haddii iminka laga shaqayn lahaa, ee waxaa lagaga mashquulin arrimo kale oo dastuuri ah oo dee u yaalay labada aqal inay ka shaqeeyaan.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkay dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.